Guddiga Doorashooyinka iyo Sohdimaha Qaranka ayaa ku dhawaaqay in la kordhiyay muddada isdiiwaangelinta ururada siyaasadeed kadib shir ay yeesheen xubnaha guddiga, kaasoo lagu qiimeeyay xaaladda geedi socodka ururada, sida uu sheegay guddiga. Guddoomiyaha Guddiga Doorashooyinka, Cabdikariin Axmed Xasan, oo shir jaraa'id qabtay ayaa warbaahinta u sheegay in waqtigii hore loo asteeyay lagu kordhiyay 21 maalmood oo dheeri ah.
Guddiga sharafta leh ee madaxa bannaan ee doorashada qaranka Soodimuhu shir ay yeesheen shalay waxaanu go'aaminay inaan ku darno wakhtigii cayinnaa oo qabannay oo ahayd in bishan 31-deeda ay ku ekayd liiska musharaxiin ururadu inay ma aragtay uu xirmo, inaan ku darnay 21 cisho.
Wuxuu intaasi ku daray in hanaanka diiwaangelinta uu sii furnaan doono ilaa laga gaarayo bisha Abriil 21-keeda, iyada oo laga rabo dhammaan ururada aan weli isdiiwaangelin inay fursaddan uga faa'iidaystaan. Guddiga Doorashooyinka ayaa sidoo kale ku booriyey dhammaan ururada siyaasadeed iyo daneeyayaasha doorashooyinka inay si degdeg ah uga faa'iidaystaan waqti kordhinta si loo dardargeliyo diyaargarowga doorashooyinka. Go'aankan ayaa imaanaya iyadoo diiwaangelinta ururada siyaasadeed ay si rasmi ah u socoto, balse ilaa iyo hadda hal urur oo keliya ayaa si rasmi ah shahaado uga helay guddiga inta la soo bandhigay. Diiwaangelinta ururada siyaasadeed ayaa furnayd tan iyo 20-kii Janaayo, waxaana la filayay in la soo gabagabeeyo 31-da Maarso, balse muddadan lagu daray ayaa ka dhigaysa in diiwaangelinta ay soconayso 3 bilood sida qorshuhu yahay.